Adduunyadu waa wargeys dhacdiya waayaa ku qoran, taariikho la soo warshiyo sooyaal wacan baa ku jira, war iyo sheekaa ku taxan wuxuunbay tabinayaan, tusaale ku waafaqiyo wanaag badan baa ku jira, waanana waa laga helaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo alaaba kala kulantaan barta degalka YouTube-ka kule Cabdifatax Boodhari. Waxaan maanta barnaamijka kaga hadlayaa walaalkeen Carafaad oo ku dhibaataysan, xaaladiisuna ay kasii darayso dalka Turkiga, oo weliba haatanna keli laga hayo, dhibaato badanna kala kulmay intuu uu joogay Turkiga. Waa walaalkeen Carafaad iyo dhibaato xoog leh. Sidaad arkaysaan hortiina idinka muuqata, waa nin dhalinyaro ah oo 25 jir ah, laakiinse waktiga iyo qadar Alla ku dhacay, cid garab taagna aanay jirin, kuna dhibaataysan dalka Turkiga. Haatan isagaa khadkeena ugu jira oo rabaa inaan waraysto. Waxaan idinka duraamanayaa barnaamijka inaad sii sheergaraysaan, walaalkeenna codsigiisa aad gaarsiisaan ummadda Soomaaliyeed, qof waliba wuxuu tari karo uu gaarsiiyo. Bal dhibaatadiisa iyo sida xaalkiisu hadda yahay iyo kelidan laga qabtay haddeer iyo dhibaatada iyo rafaadka uu ku nool yahay walaalkeen Carafaad aynu dhibka la qaybsanne. Soo dhawaada, siina sheergaraya. Ku soo dhawow saaxiib barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Qof kula hadlaya baa Cabdifatax Boodhari. Bal xaaladaada caafimaad iyo sida aad ku sugan tahay iyo xanuunkan kugu soo kordhay iyo dhibaatadaada bal noo warran. Xaggeed ku sugan tahay hadda, xaaladaaduna waase?
Wallahi walaal, horta waa fiican, mahadoodu aad bay u sugnaatay kordhe.
Waay.
Haddeer waxaan joogaa wadanka Turkiga oo aan imiday.
Waay.
Hadeerba marka waa kasoo dhakhtar waxba rabin aan imido. Turkigan imid waagtii weyn waagii Soomaaliya laga soo kaxeeyey niman dhalinyaro iyo dee halkan la i keenay, inkastoo aan keligay ahaa, dee diyaaradda aan keligay soo raacay.
Waay.
Halkan dee niman dhalinyaro un baa iskala jooga, laakiin dee qol baan keligay degan oo waaguna igu barya, gobolkuna igu dhacaa.
Waay.
Marka waa kaasaa walaal, dee mahadi eebba u sugnaatay.
Bal xaaladaada caafimaad iyo dhakhaatiirta markii aad u tagtay maxaa lagu yiri? Qalliinkaagu muxuu noqday? Xanuunkan kale ee kugu soo siyaaday ee kelida ah bal iyadana ka war.
Wallahi walaal, horta kelidu ay xanuunsa ma aqaan waxay iga dhacay. Dhakhaatiirtaan la kulmay ilaa saddex dhakhtar baan la kulmay. Saddexdii dhakhtar waxay yidhahdeen 99% waad ka kacaysaa. Halkaas dee lama raajicin kara yidhaahdeen, tirada wax boqoli ma jiraan.
Waa.
Laakiin de marka waxa ay sheegteen ba de waxaan anigu awoodayaba aan hayn de walaal, daawooyinkeygii iyo waxaygiiba. Shalayna waa ummad Soomaaliyeed ba waxiisu aruurso halka ay keentay. Waxaan shaqaystay ama waxaan lahayn dee midna maysan ahayn.
Okay, marka xanuunka ay kuleeyihin waad ka kacaysaa, macnaha xanuunka dhabarka iyo
Dhaawacan iyo caadi lugaha waad ku istaagaysaa bay igu dhexda.
Lacagta marka lacagta lagu sheegay ee lagu yiri waa lagugu daweynaya waa lacag intee leg weeye oo ay sheegteen dhakhaatiirta Turkigu?
Wallahi waa saaxiib, lacag dheer 20,000 ku dhowdhowaanaysa. Lacagtooda waa lacag yuuro ah, yuurada liira miyaa la yidhahda. Lacagtooda markii la bedelaado doolar iska noqoto waa lacag dhul 20 meelaa ku dhowaanaysa.
Lacagtooda liidaha Turkiga, marka lacagta markii la qiimeeyo $20,000 lacag ku dhawaanaysa ayay ku dhawaa kugu qalaynaa, 99%na waad ka kacaysaa.
Haa, daawooyinkaaga iyo waxaasoo dhan bay noqonaysaa waa dhahan. Adigu daawooyinkaaga iyo kharashaadkaaga iyo waxaas de markii la isu geegeeyo
20,000 bay noqonaysaa.
Dee luuqadiina ma aqaan, qofkii kuu turjumayey ku raacayey wixii oo dhan dee walaal hawl wallahi waa iska culaysku iska badan yahay, ma garanaysaa noqon doonta, laakiin Ilaahay bay mahadada inoo sugnaatay.
Safaaradda Soomaaliya ee meesha joogta ama jaaliyadaha ka dhisan Turkiga ama dadka magaranaysa ayay isku sheegeen inay yihiin ahlu khayrka, cid ku caawisay oo ku garab istaagtay oo xaaladaada hoos u eegtay miyay jirtaa oo Soomaaliya, ama safaarad ha noqoto ama dowlad ama hay'ado khayriya ama culimo ama cid kastaba ha noqotay, miyay jiraan cid ku garab istaagtay?
Hay'ado iyo maanu arkin, ma ismaan arkin hay'ado iyo jaaliyada iyo midtoonana ma arkin. Dee marna dhakhtarkaas keligeyna waan ahay oo dee cid kale ay garab taagan oo ilaa Ilaahay uu maana jirto.
Cid ku caawiso oo ku garab istaagtaa ma jirto?
Dee keligey baaban ahayba soo maha walaal, niman dhalinyaraa baan jooga meeshan. Dee dhalinyarana waad iska ogtaa, dee waa maray jaamacadoodii iyo dee naftoodii la hargamayaan weye.
Marka maadaama qol keliyaa degan tahay, dabcan cuntadaada adaga magaranaysaay karsada, suuliga adigaa galaa, adigaa adaa isdabara keligaa macnaha.
Haa wallahi, dee culayska dee soo kulaba dee qolba waagu igu baryaa, gobolkuna igu dhacaa.
Qolba Qolbaa waa kugu barya, gobolkuna kugu dhaca.
Aniga Ilaahay un bes.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed codkaaga way maqlaysaa, Carafaadow. Waxaana rajaynaya insha Allahu biidnillaahi kariim in ummadda Soomaaliyeed codkaaga ay kasoo jawaab celin doonto oo codsigaa iyo duraamashada ood ummadda Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed waa dad goba. Waxaan rajaynayaa telefoonadaadana inaan garanaysay shaashadan aan kusoo qoro, halkan aan ka yeedhino in dadka Soomaaliyeed ee garanaysaay ay ku caawin doonaan. 20,000 waxba maaha. Ummadda Soomaaliyeed boqolaal iyo malaayiin dollar bay ummadda dadkooda ku caawiyaan. Marka bal telefon lambarkaaga ii yeedhi.
Telefon lambarka horta mid waa kanaan kaala hadlaya walaalo, waa Goolsteedi, waa Puntlandteedii, oo furuhu waa 6395386, oo dee furihi adaa ka horreysiisanaya.
Waaye, kan Turkigana?
Waxa weeye 055 3 shanaad 0 0 3 shanaad weeye.
Ku celi.
0 3 shanaad 0995714.
Okay, shaashadaan ugu qori doonaa, commentiga xagga hoosena waan usoo dhigayaa labada lambarba. Maxaad ka codsanaysaa marka walaalaha Soomaaliyeed ee khayrka ah iyo dadka Soomaaliyeed ee gobta ah ee walaalaha ah ee maanta codkaaga maqlaya? Maxaad ka codsanaysaa oo aad doonaysaa in la gaadhsiiyo haddii Ilahay?
Horta walaal, dee baahi kastaba Ilaahay waa asturo, kow dheh.
Sax.
Dee shalay iyaga ay garab istaagnaa, maantana inay garab istaagaan. Qof kastaaba dadkiisu wax ku yahay.
Waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanna insha Allahu biidnillahi kariim way kuusoo gargaarayaan, codsigaagana way kasoo jawaab celinayaan insha Allahu biidnillahi kariim. Lambaradana waan u qori doonaa. Waxaana rajaynaya insha Allahu biidnillahi kariim xilligan xilligeeda adigoo sidaa u boodaya oo cararaya, labadaada lugood qabo, dalkaaga iyo dadkaaga u shaqaysanaya, insha Allahu biidnillahi kariim inaynu arki doono. Carafaado, waadna ogaan doontaa biidnillahi tacaala. Waxaa weeye wax walba fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra wey. Culayskii badan ba Ilaahay wuxuu yidhi fudayd baan ka dambaysiinayna. Marka insha Allahu biidnillahi kariim khayr bay noqonaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dad yahow Soomaaliyeed, dad yahow gabta ah, Carafaad waa nin dhalinyaro ah oo 25 jir ah oo shalay shaqaysanayey oo aan cidna u baahnayn, laakiin qadar Alla ayaa ku dhacay. Maantana inagu inoo baahan yahay biidni illahi tacala. Waxaan rajaynaya inaad kasoo jawaabi doontaan. Carafaad, adigu aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aniga shacabka fooda sii doran doona. Waan ku salaamaya inaad. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullah.
Intii bilaa awlaada Ilaahay awlaad khayr qabta siiyo, kuwa ubadku ka xumaadayna ubadka Ilaahay u hagaajiyo, gabadhii guurka u saldhigi waaye inay nin khayr qaba oo hayin ah inay hesho biidni illahi tacaala, oo waxa weeye ninkii guurka magaraysa ka seegseegay Ilaahay mid khayr qabta oo dejiye ah uu ku beego ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Ummad yahay Soomaaliyeed, waxa weeye wiilkaa walaalkeena ee Carafaad $20,000 ayaa caafimaadkiisi, Ilaahay baa caafimaadkaagii uu ku xidhan yahay. Dalka Turkigu joogaa, qol buu keligii ku jiraa, keligii ayaa qol ku jira, waad arkaysaa. Isagaa suuliga aada, cuntada isagaa karsada, cid la joogta male, Ilaahay unbuu kaashanayaa. Waa walaalkeen. Waxaan idinka codsanayaa lambaradiisa commentigaan idigu soo qorayaa oo waa uu idin yeedhiyey oo qaarkii aniga hadda halka idinka yeedhinaya haddii Ilaahay idmo. Waxa weeye ummad yahay Soomaaliyeed, dad yahow gabta ah, wiilkaa walaalkeena Soomaaliyeed ha loo gargaaro. WhatsAppkiis waxaa weeye 00252906395386. Aan idinku celiyo, waa 002529063953386. Dadka afka qalaad waa 00252906395 386. Waa walaalkeen, waa WhatsAppkiisa, ha lala xidhiidho, ha la garab istaago. Qof walba waxaad tari kartid qofkaa ninkaa walaalkeena hala taro. Ilaahay awlaadda ha idiin barakeeyo, oo xaasaska ha idiin barakeeyo, oo nimanka ha idiin barakeeyo, oo waxa weeye guryaha Ilaahay ha dejiyo, oo ubad khayr qaba Allah ha idin siiyo, oo muraadkiino bilaa macsiya Ilaahay ha idin siiyo, oo adduunyada inta kutaan barwaaqooba, oo aakhirana jannadii fardowsaan idinku oga. Qof waliba waxaa iska horraysiiso uun baad leedahay. Ugu yaraan barnaamijka haddaad sii sheergaraysid, abaal baad u gashay wiilkaa hor Ilaahay iyo habeen aakhiraad ka helaysaa. Sii sheergara barnaamijka, channelkana hadda subscribe saara. Waa channelkii shacabka, waa channelkii xerta caashiqa, waa channelkii ummadda Soomaaliyeed. Subscribe saara, like-tana ku booba oo walaaka Cabdicabboodho tan iyo toddoba kulmi doono barnaamijka wuxuu ka tagaya warsan nabaadiino. Wasalaamu calaykum Waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.